Magaalada Qabri Bayax ee gobolka Faafan ayaa shalay duhurnimadii argagax iyo cabsi la ciirciirtay kadib markii uu dab qabsaday xarumo ganacsi. Magaalada Qabri Bayax ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shalay abaare 2da duhurnimo waxaa ka kacay dab sababay khasaare naf iyo maal, sida ay sheegtay dowlad deegaanka. Dabka ayaa si gaar ah u saameeyey 12 xarumood oo ganacsi, kuwaasoo u badnaa maqaaxiyo. Sidoo kale hal qof ayaa ku dhaawacmay, inkastoo dhaawiciisu uu yahay mid fudud, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta deegaanka. Dabka waxa uu saameeyey 12 xarumood oo ganacsi, hal qofna dhaawac fudud ayaa soo gaaray, sidaa waxaa u sheegay warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida duqa magaalada Qabri Bayax, Khaalid Maxamed. Duqa magaalada Qabri Bayax ayaa sidoo kale sheegay in dadaal ballaaran la sameeyey, islamarkaana dadka deegaanka ay si dhaqso leh ugu gurmadeen, taasoo sababtay in dabka la xakameeyo oo uusan geysan waxyeelo intaa ka badan. Wuxuu xusay haddii aan si deg deg ah wax looga qaban dabka uu sababi lahaa khasaaro intaan ka badan. Maamulka magaalada ayaa sheegay in weli la wado baaritaan lagu ogaanayo sababta keentay dabkan. Duqa magaalada ayaa tilmaamay in marka baaritaanka lasoo ogaado bulshada lagu wargelin doono wixii natiijo ah ee soo baxa. Sidoo kale waxa uu xusay in mararka qaar waddada ay isticmaalaan baabuurta dadamiska la waayo, taas oo caqabad ku noqoto xakameynta dabka dhaca. Wuxuu ku baaqay bulshada iyo ganacsatada inay ka feejignaadaan, si gaar ah xilliyada dabeelaha iyo jiilaalka, maadaama ay yihiin waqtiyo dabka uu si fudud u kici karo. Ugu dambeyntii, duqa magaalada Qabri Bayax ayaa u rajeeyay ganacsatadii ay waxyeelada kasoo gaartay in Ilaahay bedel kheyr qabo siiyo, wuxuuna ku dhiirigeliyey bulshada inay mar walba isku gurmadaan marka ay dhacaan musiibooyinka dabiiciga ah.